Go'aanka in la soo saaro waxaa ka muhiimsan go'aanka gogoldhig in loo sameeyo, wacyigelin in loo sameeyo. Dadkii annagu wacyigelin waan ku wadnay, laakiin wacyigelin ku filan oo weli ay ku gaari karaan inay jumcadii iyo jamaacadii joojiyaan dadku weli ma helin. Dadkii laguma qancin karo marka arrintaas. Taasaana keentay marka maanta in la tukado.
Idinkiiyo dowladda haddaad shirteen, ku heshiiseen in salaadihii masaajidada lagu tukanayay la joojiyo, waxa kale aad rabteen inay dowladda samayso maxay tahay?
Maya, annagu haddaanu is aragnay maalintii Isniintii lasoo dhaafay ee guddigii ka hortagga cudurkan ee coronavirus, haddaanu is aragnay si fiican baanu isu afgarannay. Qodobadii aan ku heshiinayna kuma jirin jumcada iyo jamaacaadka in la joojiyo. Heshiis baanuna ku ahayn arrinta wacyigelin badan in la hormariyo. Qodobadii aanu ku heshiinayna dowladdu iyadaa qodhay oo soo saadhay. Inta culimmada iyo masaajidda qusaysayna qodobkaasi kuma jirin. Waxaa ka mid ahaa wacyigelinta in la kordhiyo. Waxaa ka mid ahaa in la isla gartay masaajiddu meelaha cudurka uu ku faafi karo inay ka mid tahay. Annaguna waxaanu ku ballannay culimo ahaana wacyigelin inaanu wadno, iyaguna dowladduna go'aamadii kaloo ay qaateen iyaga laftooda si shacabka loogu qanciyo in sidoodii loo hirgeliyo.
Dowladda miyaadan ku heshiinin in masaajidyada la xidho?
Maya, kuma aanaan heshiin, kuma aanaan heshiin. Go'aankaasna kuma aanaan heshiin, mana jirin.
Marka waxaad leedahay meel aan isku ogeyn annaga iyo dowladda in salaadihii masaajidyada lagu tukanayay la joojiyo maba jirto bataatanba.
Ma jidho. Adaa haddeer dib u baari kara shirkii culimmada iyo guddiga dhex maray, shantii qodob oo la soo saaray oo dowladda weliba iyagu ay qoreen, qodobkaasi walaale kuma jirin. Laakiin haddaa waxaan ku leeyahay cudurkan khatartiisu meelaha masaajidka uu ku faafo waa ka mid in jumcada iyo jamaacada dadka ay ka dhacday annagaaba u sheegayna in loo saciyo, annagaaba hadda u saciyayna. Laakiin waxaa la rabaa arrinta waxaa ka horreeya wacyigelin iyo irhaasaad iyo gogoldhig baa ka horreeya in laga wada qayb qaato, ma garatay, si loo gaaro arrintaas.
Sheekh Maxamuud, laakiin wacyigelin iyo wakti iyo in la geliyo aafaa socotaa. Xaramkii baa la xidhay oo kabcadii markaad tukanaysaan aad u sii jeedsanayseen ay ku taallo. Waxa kalee dhiman muxuu yahay? Waad arkaysaa kumanaan baa dhimanaysa maalin walba. Wacyigelin iyo wakhtigan aad ka hadlayso, sooma moodid inaydan idinka laftirkiinna ku baraarugsaneen aafadan adduunka ka socota?
Walaalle, waa ku baraarugsannahay arrintana, diyaar baa loo yahay. Laakiin sidee wax kuugu soconayaan? Dowladda go'aan bay soo saadhay, masaajidda culimmadu ma xiri karaan. Wacyigelinta wakhtigeedu ma cusla, wakhti yar bay u baahan tahay. Shacabka waad og tahay xanuunka Puntland ilaa hadda dowladda waxay leedahay hal qof lagama helin. Dadkii in badanoo ka mid a waxay la taagan yihiin dee cudurkii Puntland maba soo gaarin. Marka walaalle, wacyigelin in la helaa waa lagama maarmaan. Maalin, 2, 3 asbuuc cudurkii hadduusan weli aad u soo gaarin Puntland, innagaa dadaalkii la rabay haddii laga gaabiyo go'aan keliya, sideeda go'aan in la gaaro waxaa ka muhiimsan war go'aanka sidee lagu fulinaya. Marka go'aanku siduu ku fuli lahaa in laga wada hadlo oo laga wada qayb qaato shacab iyo dowladba, taasaa walaa loo baahan yahay, ma garatay?
Sheekh Maxamuud, hal maalin ood masaajidyada ku heshiisaan in mikrofoonnada loo furo in la joojiyey salaadihii masaajidka lagu tukanayey, ood weliba xagga diinta ka eegtaan, yaa ku filan dadkan? Culimmadu waa la maqlaa, madaxda caalamkay ka mid tahay, adduunyadii oo dhan baa isbeddeshay. Ma ahan keliya cudurkii Puntland ma soo gaarin, saamayntiisii buu adduunka ka walbahaarsan yahay. Iska dhaaf cudurka inuu qof ku dhacee.
Walaalle, horta waa in lagu cibro qaataa. Somaliland baa isku dayday masaajidda inay xidhaho arrintan la joojiyo, waa lagu guulaysan waayey. Xamar baa nooga horraysay, waa lagu guulaysan waayey. Annaguna inaan nidhaahno hal mar masaajidda ha la xiro kuma guulaysan karno. Dadkuna shacabkuna weli diyaar uma aha.